Soo dhawaada walaalayaal, ku soo dhawaada baaq uu soo saaray suldaanka beelaha tirada badan laakiin laga caqliga badan yahay. Ku soo dhawaada, inoo sheergareeya. Waa suldaankiinnii beelaha tirada badan laakiin laga caqliga badan yahay, kuwa wax doorta laakiin iyaga aan la dooran, kuwa aan xusbiyada loo oggolayn laakiin loo oggolayaa in kontaraad wasiira la siiyo, kuwa aan lagu aamini karin mas-uuliyad waxa weeye deegaankooda ah laakiin deegaankooda lagu maamulo. Waxaan la hadlayaa dadkayga faraha badan ee laga caqliga badan yahay. Soo dhowaada kulligii, soo dhowaada, waa suldaankiinni wey. Waxaan la hadlayaa dhammaan beelaha tirada badan laakiin laga caqliga badan yahay, anigoo ku hadlayaa afka suldaankiinna. Soo dhowaada walaalayaal, inoo soo dhowaada. Heestanna waa igu dheeridaa, ma dhool gaaxday baate. Jiilaal. Hebar jeclooy, dhibtaan kaa ilaashaa, anigoo ku hadlaya afka suldaanka beelaha laga caqliga badan yahay laakiin tirada badan, suldaanka la xalaashaday in la isticmaalo bulshadiisa oo marba gaadhi candhamaydla iyo waaraad lagu gurto, suldaanka dadkii ula jaarka ahaa iyadoo aan lagala tashan lagsoo gubay, qoriga dabkale lagu qabtay, suldaanka xusbigiisii uu ku soo feedho go'ay ee uu ku soo mudxay jilibadu ku mudxeen laga qaaday dadkiisa ee waddada laga mariyey, suldaanka ururkiisii riwaayadda halkaa loola fadhiyay iyo beenta ee afarta inan ee isku raaska ahi ay maalin walba ciyaartae nikada hortale u soo ciyaarayaan, iyagoo haddana sii isticmaalaya magacii huwanta Hebar Jeclo. Soo dhowaada, soo dhowaada, war soo dhowaada, war waa kan suldaankiina xalaashaha. Waxaan la hadlayaa dhammaan beelaha tirada badan ee laga caqliga badan yahay baan la hadlayaa, mental client society-gaygaan la hadlayaa. Soo dhowaada, inoo sheergareeya. Caawa sii dardaarmayna. Anigoo horta beeshayda ka aadi maayo dabad, ka aadi maayo oo ka soo jabhadayn maayo dabad, laakiin beeshayda waxaan ku qanacsanaya inaan dalka gudihiisa ku difaaco oo aan difaaco sharafkooda iyo cirdigooda. Waay aan qaadanno, cabasha ma jirtee, waa xilligii kala guurkaa la gaadhay. Caawa waxaan iniin sidaa horta war khayr qaba oo fiican, iswada gaadhsiiya. Caawa waxaan iniin sidaa war fiican oo khayr qaba. Isaaq wuxuu u kala baxayaa laba ciidan. Qolo waxay noqonaysaa suuf alool, qolona waxay noqonaysaa samir alool. Labadaa col baynu u kala baxaynaa, suuf alool iyo samir alool. Waxaa laalaya wixii 32-ka sannadood munaafaqadda lagu khamiirinayey ee la daaliyey ee laysku dirayey ee cuqdiga iyo buqdiga la dhex dhigay ee laga faa'iidaysanayey ee tushbaada la lahaa ee lagu guurayey ee aan maalin la dooran ee weligoodba wax dooranayey ee jilibada murxeen ee 32-ka sannadood cashuurtooda la cunayey ee 32-ka sannadood daynta lagu dul qaadanayey ee 32-ka sannadood waxa weeye laga dul adeeganayey ee 32-ka sannadood wasiir nikiye mooyaane aan maalin waxa weeye gaadhiga lagu aaminin oo aan darawal ka noqon. Waxay qaadan doonaan magacan cusub. Waar soo dhawaado, inoo shargareeya magacan cusub oo la yidhaahdo samir alool. Waxaynu kala noqonaynaa suuf alool, dadkii xaaraanta isku raacay, suufkii xaaraanta isku raacay iyo suufkii samirka isku raacay baynu maanta kala noqonaynaa. Labadaa col baynu maanta u dagaalamaynaa. Ha lagu tashado reer Barow. Waxaan la hadlayaa dadkayga, waxaan dareen murugale gaadhsiinayaa, dareen murugale waxaan gaadhsiinayaa dhallinyaradayda, waxaan gaadhsiinayaa dareen murugale dhallinyaradayda aan waxa weeye shukaansan karin hablaha gayaanka ah. Waxaan dareen murugale gaadhsiinayaa dhallinyaradayda aan mustaqbalka haysan. Waxaan dareen murugale gaadhsiinayaa dhallinyaradayda aan waxa weeye lahayn hiyi siyaasadeed iyo mustaqbal siyaasadeed. Waxaan dareen murugale gaadhsiinayaa dhallinyaradayda aan lahayn ciday la dhalatay oo tol u ah ee maalin walba iyaga uun in la isticmaalo la waybangareeyo mooyaane aan iyagu maalin ay taariikhaha ka yeelanayaan aanay jirin. Caawa waxaan dardaaran dheer gaadhsiinaya bahda ku bahoobaysa samir alool. Waxaynu kala noqonaynaa suuf alool iyo samir alool. Baaha ku bahoobaya caawadaa laga bilaabo oo ay taariikhdu 23 tahay.
Baha ku bahoobaya Samir Alool ee u dagaalamaya samirkii ay 32-ka sannadood ku soo samrayeen, ama ha la khiyaameeyo, ama ha laysku khiyaameeyo, ama ha la kala khiyaameeyo, ama qarannimoa baraankii ha loo dhigo, ama carruurtooda iyo dhallinyaradooda ha la laayo, ama jaarkooda qori dabla ha lagu soo qabto, ama meel walba ha laga soo xidho, ama Oromo ha laga dhigo, ama Irir ha laga dhigo, ama Carab ha laga dhigo, ama Suudaan ha laga dhigo, ama Talyaani ha laga dhigo. Waxaan u sheegayaa bahaweynta ku bahowday Samir Alool ee aragtay wixii aynu u samraynay maanta inuu samirkii buuxsamay oo aynaan dib u noqonayn oo aynaan dib u dhegaysanayn nimanka. Muxuu yidhi waraabii? Muxuu yidhi waraabii? Ragna meeluu u galaabu waayay, ragna dabaduu ku warwadhay. Ragna waraabihii daanyeerka arkay dabada cas, wuxuu yidhi ragna meeluu u galaabuu waayay, ragna dabada ayuu ku warwadhay. Cumar iyo Muuse Abukorow, idinkuna urur yar baa dhiikar idin qaadsiiyey, idinkoo half a million vote haysta oo leh, ragna ciduu codaysuu leeyahay oo xusbiyuu hor fadhiyaa, sidii waxa weeye nin jaga dhula iibsaday baa xusbiya uu hor fadhiyaa. Geelaynu soo wax ka soo dhacsannay oo aynu soo dhacsannay iyo geel laynagu dulqaatayba. Waxaan la hadlayaa Cumar iyo Muuse Abukar. Muxuu yidhi waraabii? Waraabii muxuu yidhi? Waraabihii wuxuu yidhi ragna dabaduu ku warwadhay. Waraabihii daanyeerka arkay, waxaa la waraabaa beri daanyeer arkay, daanyeer, daanyeer saa war barsheergareeya. Waxaa la waraabaa beri arkay daanyeer futo weynoo casaatay leh. Waraabihii baa saawa buu yidhi, iminka waxaasi ma hilib baa halkaa ka lushaa? Mid baa yidhi, miyaad arkayn dee waa hibilka hilibka casi. Wuxuu yidhi, wallaahi, wallaahi, ragna dabaduu ku warwadhay, ragna dabaduu ku warwadhay, ragna meeluu u galaa buu laayahay. Waxaan la hadlayaa beelaha laga caqliga badan yahay, laakiin tirada badan baan la hadlayaa. Cumar iyo Muuse Abukorow, xusbiyada Maxamed Abukarro dabaduu ku warwadhay. Waa xusbi uu sii xanibto sidii jaga dhule uu iibsado, iyo xusbi uu idintu barraaco uu yidhaahdo abti aligala riixa qoladan, qoladanaa buuri ku fiicana, buuri, buuri, qoladanaan buuriga usii qaadnay, buuri baynu siinaynaa, waxaan boqdharkayn baa baynu u diraynaa inaga nool. Muxuu leeyahay xaashiya dadkii me naga taga waryaa in gaafadhow garadag buu aaday, ka daba bax, ka daba bax, ka daba bax. Miyaanaan shaqa ku siino oo aanaan wasiir kaa dhigin oo aanaan ku ixtiraamin oo ummadda ku daawan? Telefishinka Jasiiraha lagaa soo daynaya warkaaga eriyayn xaashaa ka hadhin ina gaafadhow soodiga dallacee siyaasiga ay ina warsamguriso ninka siyaasiyiinta raggaanu dalka kaga tegayna Habar Jeclada sii wadayaabaa tii emise ninbo. Cumar iyo Muuse Abukore baa sidaa ku soo garbabeelo Habar Jeclada waxaa weeye buddhigo u ahaan jiri. Warraggiinni ma xusuusataan dhiikarku cidladaha ku wada laayay ee gaadhi jiid lahaa, ee Aadan Tarbi Ogle lahaa, ee Yuusuf Jiif Jiib Liqa lahaa, ee Muuse Xasan Dhunkaal lahaa, ee Cabdiraxmaan Maxamed Case lahaa, ee Carab Ducaale lahaa, ee Mujaahid Tuke lahaa, waryaa meeme ee Hamashoo lahaa, ee Dadqal lahaa, ee Injineer Maxamed Caynab lahaa, ee Brofesor Cusmaan Qaasi Qodax lahaa? Waryaa Cumar iyo Muuse Abukorow, miyaynaan is maqlayn? Ee.